Waxaan soo kacay kaliya wasaaradaha iyo meelaha dakhliga loo kordhiyey. Waxaa ku jira amniga. Amniga wuxuu ka kooban yahay difaaca iyo arrimaha gudaha, amniga gudaha. Marka waxaan u malaynayaa wasiirkiiyaa dhaawacanoo waa wasaaraddii amniga waa laga tegey, meesha kuma qora, booliiskii kuma qora, cadaaladii oo hoos tagaan asluubta, ciidanka asluubta. Ciidanku wuxuu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay afar ciidan, labo ayaa lasoo qoray, labana waa laga soo tegey, meesha kuma qora. Wasaaradihii hoos tagna kuma qora, ay hoos yimaadeenna kuma qora, ayaguna kuma qora. Waana labadii ugu maaragtay sharciga. Xildhibaan walba halkan fadhiya hadda waxaa u malaynaya nin booliis ah soo iskoodgareeyey oo inta keenay. Magacii booliiskan waa ka maqan yahay, wasaaraddiina waa ka maqan tahay. Marka waxaan leeyahay guddigu arrintaas dib ha ugu laabtaan iyo wasaaradda maaliyadduba in lagu soo daro labada ciidan oo meeshan ka maqan iyo wasaaradahoodii. Wasaaraddii cadaaladda in loo kordhiyo dakhliga mudan tahay, cadaaladaan u baahan nahay. Wasaaradda amnigana waa ka maqan tahay, ciidankii booliiska iyo asluubta oo labada hoos tagana waa ka maqan yihiin. Marka intaasaan soo jeedinaya, aan usoo kacay. Waa mahadsantihiin.
Federalismkana wadahadalaa ka socda, macnaha in la isku diidan yahay maha wadahadal ka socda sidii loo hirgelin lahaa. Waxyaabaha la rabo marka wasaaradda maaliyadda inay ka shaqayso oon ogaa waxaa ka mid ah fiscal federalism. Wax isku darsiga miisaaniyadda kama muuqdo. Dakhliga miisaaniyadda waxa uu keliya uu ka yimaadaa Xamar. Laba siba waa lagu xallin karaa arrintaas. Mid waa in fiscal federalismkii laga shaqeeyo oo dalku isagu wax isagu darsan lahaa oo miisaaniyadda isugu darsan lahaa la iska warso. Midna waa nominal, magac ahaanaa la isugu dari karaaho miisaaniyadda dowlad goboleedyada yaa lifaaq looga dhigi karaa miisaaniyadda si awoodda dhaqaale ee dalku ay u muuqato oo runa. Hadda dakhliga gudaha markii la xisaabinayo halkaa waxaa ku qoran 283 milyan inuu yahay. Markii marka aad ku darto dakhliyada dowlad goboleedyadu ay qorteen, dakhliga gudaha dalka intaan waa ka badan yahay. Marka adinkoo sacaadatul wasiir fiirinaya, guddiga maaliyaddana waa kula talinaya, adinkoo fiirinaya ama nominal ha ahaato lifaaq ha laga dhigo ama run ha ahaatee dakhliyada ha laysku darsado dalka. Waata laga doodaya ila federalismke. Federalismku waa xuquuq iyo waajibaad. Marar badan oo ka mid a dadka dowlad goboleedyada jooga say u dhan yihiin waxay u doodaan xuquuq, waajibaadna lama warsado. Anu marka waxaan qabaa in waajibaadka iyo xuquuqda la isku baalansi gareeyo. Taas adigana waa ku taallaa, madaxda federaalka oo maanta shiraysa oo dowlad goboleedyadii iyo madaxda ay shirayaanna waa u taallaa. Labadaas qodob yaan rabay inaan ka dhawaajiyo.
Baasaboorka Soomaalida sharikadaha samaysta waa la qaybiye lacagtiiyo 108 baa laga dhigay. Waa la qaybiye, waxaa la yidhi sharikadiina intaasay leedahay, dowladduna waxaasay qaadataa, qolada samaysaana khidmay qaataan, 20 bay leeyihiin. Waxaanu ognahay in 300 dadka lagu dhigo laga qaado oo aan cidina ka daba tegin, rasiidna aan la bixinba. Waxaa jirta in hadda 20 baan lahaan jirin ama 25 safaaradood inay hadda 47 yihiin. Ciddii doontaa furata, shaabaday u samaysaan, waxooday ku qaataan. Nidaam ka dhaxeeyaana ma jiro, waxna sooma diraan, waxna looma diro aan ahayn lacagtaas xisaabaha loogu shubahayo. Marka wasaaradda maaliyadda iyadoo ku mahadsan in hadda la isla gartay in amniga iyo waxyaabahaas wax loo kordhiyo, waxaan ogahay maaliyaddu wixii ay qaadan lahayd oo nidaam ku dejin lahayd inaysan jirin, sharcina aan loo raacayn. Sidaad ogtihiin intii ku jirtay baarlamaanka og 2010-kii Intii ku jirtay sharci baa la sameeyey, wasaaradda arrimaha dowladda le foreign service law. 5 maalmood oo isku xigtaana la imtixaamahayo oo laga hadlahay. Golihii wasiiradaa sharciyeeyey, baarlamaankii baa isku raaco, laba qof baa diiday, intii kale weli saxiixoodii jawaariya waa ku yaalla. Madaxweynihii oo markaas ahaa madaxweynaheena maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay.
Xildhibaan, soo koob.
Meel baa la iska dhigay, laba maalin la shaqeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed oo dabadda lagu silcinahayo oo lacagaha saa'idka laga qaadahayo iyo dakhliga aan la qaadanayn, meeshii laga dooni lahaa dakhliga iyo wixii gudaha wixii la keenay macaawina lagu xisaabtamaya. Intaas ka bacdi, adaamaan odayaasha ka mid ahay baarlamaanka ku jira, waxaan soo jeedinayaa dhibaatada jirta iyadoo la tixgelinayo oo dagaalka iyo abaaraha iyo waxa jira la tixgelinayo, in wasaaradda maaliyaddii hadday keentay waxa ay la noqotay guddigii arrimaha maaliyaddu baarlamaanada labada golo ka socdayna ay ra'yi isla raaceen. Waxaan soo jeedinayaa in loo fududeeyo. Assalaamu calaykum.
Waxaa jiro oo adeega garsoorka oo kale oo wasaaradda dastuurka waa sax ma jirto. Waxaa jiro shuruucda waddankan hadda ka jiro oo lagu garsoorka ku shaqeeyo. Waa shuruuc waa hore la qoray oo isheeg Talyaaniga qoray. Waxyaabo badan oo waxaa jiro shareeca islaam ahaana aan u baahana oo saada ku jirin in lagu daro, in dib loo qoro. Marka waxaa rabaa in garsoorka miisaaniyadiisu ay caddaa si waxyaabahaas oo dhan dib loo qabto, ama wasaaradda maaliyadda inta lagu daro, wasaaradda oo cadaaladda ayaga sharciyada ayadaa qaabilsanay xagga hala geeyay, laakiin waa in miisaaniyadooda ka muuqato meelahaas. Waxaa jiro wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo kale. Wasaaraddaas waa wasaaradda tiirka Soomaaliya noloshu ah. Waxyaabaha aan ku jirno iyo buuqa sharciyadaha qaar laga haysto waxaa keenaya wasaaraddaas aan awood lahayn. Wasaaraddaas waa in miisaaniyad badan loo qoro, sharciyada dalka oo dhanna lasoo marsiiyaa sida loo soo marsiiyo wasaaradda qorsheynta oo kale, si wax kastoo shareecada islaamka ka hor imaanayo marka hore ayagu uga soo reebaan wasaaraddaas, si loo helo wax aan la isku qabsanaynin oo nadiifa. Isku soo duuduubo, wasaaradda maaliyaddu yaysan noqonin qofkii ayadu intay qashay qeybinaysay, ayadoo inay ayadii iska bilowdo ee miisaaniyaddii oo dhan wasaaradda maaliyaddu ay ayada kow iska dhigta maahan. Waxaa la qayb shaaqad ama quuday, waxaa ka muuqata inay hadda ayada qofti quudanaysa ay tahay. Waxaa la rabaa inay noqoto wixii qadaayeen, maadaama iyadu wixii qaybinayso ee wasaaradihii kale oo ka mudnaa ay siiso. Waa mahadsantihiin. Meelaha muhiimka oo garsoorka iyo cadaaladda iyo shaqaalaha iyo dakhliga meesha uu ka soo galo waa in la caddeeyo intaan la qaybin ka hor. Lacagta meesha laga keeno ee naga soo gasho dakhliga gudaha waa inay sheegaan. Waa mahadsan.